Qalabaynta hubka iyo dhismaha ciidanka Somaliland ayaa kasoo dhex muuqday shirka ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka, xilli xiisada dagaal ee gobolada Sool iyo Togdheer ay cirka isku sii shareerayso. Mooshin culus oo laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba sidoo kale shaqo ka ceyrinta lagu sameynayo ayaan idinla wadaagi doonaa xogteeda. 48 saacadood oo dheeraada ayaa lagu daray waqtiga wadaxaajoodyada xiisada dagaal ee Puntland. Wararka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa culus oo lagu doonayo in maxaabiista lagu kala bedesho dagaalkana lagu damiyo oo ka bilowday gobolada Somaliland, halkan ayaan kula wadaagi doonaa ganacsatada iyo weliba sidoo kale shaqsiyaadka kale ee doonaya inay lacagta ay ku bixiyaan si loo sii daayo maxaabiista Somaliland, sidoo kalena dagaalka loogu adkeeyo in uu joogsado. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtida noogu reeb. Ku bilowna hubka, dhismaha ciidanka iyo qalabeyntooda ayaa kasoo muuqatay shirka New York ee dalka Mareykanka, iyadoo weliba dowladda Mareykanku ay si weyn u baadigoobayso sidii ay u sii wadi lahayd taageerada daahsoon ee ay siiso xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana ay sida hoose u gudbisa iyadoo ixtiraamaysa islamarkaana daba socota dhaqdhaqaaqeeda xorta ah ee badda cas, iyo weliba sidoo kale in mustaqbalka Soomaalidu aynan saameyn ku yeelan xeebaha badda cas iyo adeegsigooda. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo dowladda federaalka, waxaa soconaya dadaallo culus oo ay ku doonayaan dhinacyadu in ay si dhab ah ay uga wada xaajoodaan arrimaha la xiriira horumarinta ciidanka iyo qalabeyntooda. Marka dowladda federaalka laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaa safka hore soo fadhiisatay dowladda Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Mareykanka oo si gaara u doonaya inay horumariyaan oo ay qalabeeyaan ciidanka Somaliland, islamarkaana dib tababaro loogu furo, iyadoo weliba sidoo kale warkan lagu sheegay in mas-uuliyadda ammaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqa la dagaalanka kooxaha hubeysan ay qaadi doonto xukuumadda Somaliland si loo adkeeyo ammaanka Geeska Afrika. Shirkan uu ka qeybgalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daanta laga soo istaajiyey arrinta Somaliland oo uu filayay inay ku koobnaan doonto Jabuuti oo kaliya, iyo weliba sidoo kale inaysan soo dhaafi doonin soodimaha dagaalka. Warar aan helnay ayaa intaas kusii daraya in 24kii saacadood ee aanu kasoo gudubnay ay dhinacyadu wadeen abaabul iyo qorshayaal ay hoosta kaga xariiqayaan tabta iyo qorshaha ay tahay in ay ku xiraan islamarkaana ay ku xagaldaaciyaan geedi socodka dagaalka iyo diriirta ay dhinacyadu u joofan yihiin. Markan haddii Somaliland loo meel mariyo in ay hubkeeda la degi karto, sidoo kalena ay qalabeysan karto ciidankeeda ammaanka, dhisina karto hay-ada xoog u leh in ay wax ka ilaaliyaan nabadgelyada Geeska Afrika, waxay dhali doontaa in la helo hub iyo saanad ciidan oo lagula dagaalamo harti, waxayna sidoo kale ay abuuri kartaa in ay sii socdaan dagaalada iyo weliba sidoo kale hanjabaadaha isdaba joogga ah. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo 26 dowladood ay ka wada hadlayaan qorshaha gaarka ah ee taageerada caalamiga ee Soomaaliya, baabi'inta cunaqabataynta hubka hore u saarnayd iyo weliba sidoo kale ambaqaadida qorshayaal dhowr ah, iyadoo weliba dowladda federaalku ay rajo weyn ka qabto in beri ay guud ahaanba burburto cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo deymaha badan ee saaran dalka, islamarkaana ay wadamada caalamku ay ka cafiyaan deynta ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyadoo loo tixgelinayo inay tahay tani istaraatiijiyadda kama dambaysta ah ee horumarin karta dhaqaalaha iyo nabadgelyada Soomaaliya. Dhinaca kalena aanu eegna, mooshin deg dega ayaa laga wadaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xog aan helna ayaa tilmaamaysa sidoo kale inuu jiro mooshin kale oo asna dhinaca dowlad goboleedyada jira. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa la xaqiijiyay in mooshinkii xukuumadda ay u weecinayaan markaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana ay doonayaan inay xilka ka dhilqiyaan si uu meesha kaga baxo Aadan Madoobe, oo ay u arkaan in uu yahay waayeel siyaasadeed oo aan ahayn mid saan fudud, islamarkaana hogaaminaya tillaabooyinka xildhibaanadu ay ku gaarayaan mushaarkooda 10,000, iyagoo weliba maalmaha soo aadan la filayo inay la yimaadaan arbushaad kale oo ay ku carqaladeynayaan dowladda si loo gaarsiiyo ugu dambeyntii 7,000 ilaa 10,000 oo doolarka Mareykanka oo xilligan ay xildhibaanadu baadi goobayaan sidii ay u heli lahaayeen. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha baarlamaanka lagu wargeliyey In mooshinkaasi uu yahay mid sharciya, islamarkaana ay qabteen xubnaha guddoonkiisa iyo ku-xigeenadiisa. Haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka ahayd ayaa muddo wadanka iskaga maqnayd, islamarkaana u muuqataa inay dib ugu laabatay qurbaheedii iyo weliba sidoo kale mukeefkeedii kadib maalmo badan oo ay ku sugnayd gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in 24-ka saacadood ee soo aadan si dhaba loo qaabeeyo loona qaado mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo min budaaba birtu ay ku agmudnayd, balse uu haystay in dagaalku uu ku fooraro ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey dhinaca baarlamaanka Puntland. Xildhibaano ayaa wada mooshin ay sidoo kale xilka kaga xayoobinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu yahay shaqsi doonaya in uu dagaal ka abuuro magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dagaal oogidda iyo weliba sidoo kale colaad hurintu waxay ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn u fududaatay, islamarkaana waxaa bilaabatay soo galay dagaalka iyo weliba sidoo kale in guddoomiyaha golaha wakiiladu, sida xogaha aanu ku helayno, uu ciidamada deegaanada SSC difaacyada ugu jira uu ka dalbado inay dib u soo baxaan oo ay ka qeyb qaataan sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda ay wax ku leeyihiin beelaha SSC, taas oo abuureysa islamarkaana keenaysa jahwareer kale oo cusub oo horseedi kara in ay si dhab ah markaan isku baalmaraan ama ay iskugu dhex milmaan dhinacyada kala duwan ee xukuumadda iyo weliba sidoo kale baarlamaanka, iyadoo madaxweyne Deni uu ku adkeysanayo in xildhibaanadu ay leeyihiin mustaqbal siyaasadeed, islamarkaana aan loo horseedin in laga xiro dhabaha, iyagoo weliba la siinayo in ay waqtigoodii doorasho kaga yimaadaan beelaha si madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub ay iskula jaan qaadaan. Dhinaca kalena aanu eegne, dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhaqaajinaya maraakiib waaweyn oo sida xoolo, kuwaas oo laga daabulayo deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Dekeda ayaa waxay si toos ah ugu xirnaan doontaa dekedaha dalalka Carabta, iyadoo weliba dhoofin doonto xoolaha nool, maadaama gobolkaasi uu caan ku yahay xoolo dhaqatada iyo weliba sidoo kale dadaaladooda. Waa dhaqaale weyn oo gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland, ay heshay, islamarkaana ay dooneyso in ay ku horumariso dekeda. Canshuuraha laga qaaday deegaanada Galmudug iyo weliba sidoo kale koonfurta ayaa noqonaya kuwa sida tooska uga qeyb qaata horumarinta dekeda, jidadka iyo weliba sidoo kale abuurista ilo dhaqaale oo cusub. Halka Galmudugna ay ku guuldareysatay inay dhisato deked ay 30 sano ka daba weecanaysay, islamarkaana ugu dambeyntii u muuqata inay tahay mid hadalhaynteedu ay dib usoo cusboonaatay. Wararkii ugu dambeeyey aanu eegne magaalada Garowe, xiisada cusub ee ka aloogan ayaa waxa ay noqotay mid 48 saacadood ay rajo ka muujiyeen dhinacyada dhexdhexaadiyaasha. Isimada iyo odayaasha dhaqanka dhinacyada ayaa weli waxay ku howlan yihiin bal sidii xal deg dega looga dhex raadin lahaa qeybaha ay khilaafyadu ka dhex qarxeen ee Puntland, islamarkaana ah guddoonka golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo diidmada maxkamadda dastuuriga ee Puntland, taasoo la filayay inay noqoto hay-ad ka sareysa madaxda xilligan talada haya. Iyadoo taasi ay jirtana, warar isu soo taraya ayaa waxay muujinayaan in 48 saacadood dhinacyadu ay rajo ka qabaan in khilaafka xal loo raadiyo, inkastoo ay baxsad yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha, kuwaasoo mid walba hibo uu doonayo in uu doorasho qabto, islamarkaana uu dhaqaajiyo howl baarlamaan iyo doorasho madaxweyne. Bal dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya xogo sira oo muujinaya qaabka uu u baxsaday ama loo sii daayay wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baxsaday sifayaal aynan fahamsanayn dowladda Turkiga iyo weliba sidoo kale hay-adaheeda ammaanka. Waxaa la helay xog muujinaysa in baasaboor diblomaasi ah in si hoose loogu qaaday, islamarkaana loogu geeyey mid ka mida goobaha ay ku sugan yihiin guud ahaan madaxda iyo weliba sidoo kale hay-adaha. Diyaarad ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul, waxaana Si toosa loo gudbiyey baasaboorka diblomaasiga, iyadoo weliba ugu dambeyntii uu si hoose kaga ambabaxay magaalada New York, waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, islamarkaana uu u baxsaday dalka Imaaraadka Carabta oo uu sii maray. Ugu dambeyntiina Muqdisho ayuu iska xaadiriyey, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Baasaboor diyaarad loogu qaaday oo ka baxay Xamar ayaana la xaqiijiyey in si deg dega loogu sameeyey. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.